Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Aad baad u mahadsantihiin, 10,000 waynu gaadhnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo qof kaste oo channelkayga subscribe ii saaray, sidoo kale fiidiyoyadeeda la socda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, jasaakumullahu khayr aljazaa. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waa qiso aada u cajiiba, waxaanay ka dhacday wadankaasi Suuriya. Haddaba sanadku markuu ahaa 1985-kii, wadankaasi Suuriya waxaa ku noolaa oday magaciisa la odhanayay Abuxasan. Abuxasan waxa uu lahaa lix gabdhood iyo hal wiil. Sidoo kale odaygaasi waxaa lagu magacaabi jiray Abulbanaat ama aabihii hablaha. Haddaba odaygani waxa uu ahaa oday hablihiisaasi aada ugu dadaalay, dhammaantoodna waxa uu baray Qur-aanka, sidoo kale shareecada Islaamka. Waxaanuu ahaa mid aada ugu dadaali jiray siday hablihiisaasi u noqon lahaayeen kuwo xagga diinta ka dhisan. Sidoo kale habluhu waxay barteen xirfadaha gacanta. Haddaba hablahaas saddexda ugu waaweyn waxa ay kala ahaayeen da-doodu 21 sano, 19 sano iyo 18 sano. Haddaba waxaa jiray odaygan Abuxasan oday ay saaxiib ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Abushahiid. Abushahiid waxa uu dhalay saddex wiil. Saddexdiisaasi wiil waxa ay kala ahaayeen da-doodu 22 sano, 21 sano ilaa 20 sano. Odaygan Abushahiid waxa uu lahaa makiinad ama meesha hadhuurka lagu shiido, meeshaas ayaa uu lahaa. Meeshaasna inamadiisu waxay ahaayeen kuwo waxbarta, laakiin waqtiyada qaarkood waxay ahaayeen kuwo aabahood ka caawiya meeshaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid a odaygii Abushahiid waxa uu go-aansaday inuu inamadiisii u dhiso saddexda inamood ee waaweyn. Isla wakhtigaana waxa uu la tashaday xaaskiisa, waxaanu u sheegay inuu rabo inuu saddexdiisan inamood u dhiso hal mar si ay kharashka iyo howlahaasi uga kala yaraadaan, arooskana uu u wada qabto saddexdoodaba hal mar. Sidoo kalena uu usoo raadiyo saddex hablood oo is ogol, sida saddex hablood oo walaala ah oo aan kala hinaasayn. Hablahaasi marka la isku keeno, haddii kale meeshaasi dhibaata ayaa ka dhacaysa. Odayga xaaskiisu waxay ku tiri: Abushahiidow, sowma rabtid inaad inamadeenna u dhisto haween aada u wanaagsan? Markaasuu yidhi: Haa, waan u baahanahay, weliba hablo is ogol ayaan rabaa inaan hal mar u wada dhiso saddexdeenna inanba. Waxay tiri: Aniga ayaa kuu haya. Markaasuu yidhi: Wa ayo hablahaad ii hayso? Waxay ku tiri: Abuxasan hablihiisa. Markaasuu yidhi: Abuxasankee? Markaasay ku tiri: Odayga aad saaxiibka tihiin. Ooma waxa uu leeyahay, buu yidhi, hablo guur gaadhay wakhtigan? Markaasay ku tiri: Haa, hablo guur gaadhay ayaa uu leeyahay, waana hablo aada u wanaagsan oo qurqurux badan, akhlaaqiyan iyo diiniyanna hablo u dhisan weeyaan. Haddaba odaygan Abushahiid sababta uu u ogaan waayey saaxiibkii Abuxasan inuu leeyahay hablo guur gaadhay waxa ay ahayd maadaama dhaqanka Carabta uu ahaa mid xidhxidhan oona la ilaaliyo hablahaasi, lana ogolaanin in ay la kulmaan cid kasta oo ajaanibka ah. Odaygan saaxiibkii ah ma uu moodi jirin in hablihiisu intaa ay laaleegyihiin, laakiin waa uu ogaa inuu hablo dhalay odaygaasi. Markaasuu yidhi: Waaba arrin fiican, waa inaan u tagaa saaxiibkay. Sidii ayaa uu ugu tegay saaxiibkii Abuxasan. Wuxuu ku yidhi: Abuxasanow, arrin baan maanta kaaga socdaa. Abuxasanow, umaan malaynayn in aad haysato hablo guur gaadhay. Markaasuu yidhi: Halkeed kasoo ogaatay? Wuxuu yidhi: Laakiin arrintaan kuugu socdaa waxay tahay saaxiibkayow, maadaamaan anigu dhalay saddex inamood oo wakhtigii ay guursan lahaayeen gaadhay, waxaan rabay in aan hablahaaga u dhiso haddii aad ogolaataan, saddexdoodaasna aan hal mar u arooso. Kadibna odaygii wuxuu yidhi: Ma xumo arrinta aad u socotaay, waa arrin wanaagsan, waxaan la soo tashan xaaskayga, kadibna waan kugu soo warcelin. Sidii ayaa uu odaygii waxa uu ugu noqday xaaskiisii iyo sidoo kale hablihiisii. Waxaanu u sheegay xaaskiisii inuu hablahan rabo inuu u dhiso inamada uu dhalay wiilka ay saaxiibka yihiin ee Abushahiid. Kadibna islaantii waxay ku warcelisay hablihii, waxaanay hablihii u sheegeen ama arrintaa markii ay usoo bandhigtay waxay ahaayeen kuwo ka gaabsaday ama ka aamusay, taasoo cadaynaysay in ay hablahaasi ogol yihiin hawsha. Kadibna waa ay kusoo noqotay oo waxay kusoo warcelisay ninkeedii. Waxay u sheegtay in ay hablihii ogol yihiin guurkaasi. Odaygii ayaa waxa uu kusoo noqday isaguna saaxiibkii, waxaanu u sheegay inuu bishaaraysto, hablihiina ay diyaar yihiin. Odaygii Abushahiid waxa uu yidhi: Haddaba ballantaynu qabsano xilligii ay inamadaydu arki lahaayeen hablahaaga. Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi: Maxaad ka wadaa arrintaa? Anigu ma hayo hablo la arko ee waxaan hayaa hablo la guursado. Sow markii horeba qof kuma soo arag hablahan oo kuma soo wargelin in ay hablahaygu yihiin kuwa gaadhay wakhtigii guurka? Waxa uu yidhi: Haa, wax is arag la yidhaahdaa Ma jiro. Haddii aad diyaar tihiin, naga soo doonta gabdhahaas. Deetana waxa uu yidhi odaygii, diyaar baanu nahay, arrintaana waan ku qanacsanahay. Sidoo kale waxaad sheeganaysaa wixii mehera ayaan hablaha ka bixin lahaa. Haddaba saddexdan hablood ee waaweyn ee uu dhalay odaygaasi, ta ugu weyn oo 21 jir ahayd waxaa magaceeda la odhanayay Saalixa, ta labaad oo 19 sano jirtay waxaa la odhanayay magaceega Khadiija, ta saddexaad oo 18 sano jirtayna magaceeda waxaa la odhanayay Caysha. Haddaba odaygan Abushahiidna saddexdiisa wiil waxaa la kala odhanayay ka ugu weyn oo 22 sano jiray Shahiid, ka labaad oo 21 sano jirayna waxaa la odhanayay Jihaad, ka saddexaad oo 20 sano jirayna waxaa la odhanayay Camaar. Haddaba sidii ayaa guurkii lagu qabanqaabiyey, arooskiibaa dhacay. Saddexdii hablood waxaa loo soo hooyey inamadii uu dhalay odaygan Abushahiid, saddexdoodiina waxaa loo diyaariyey mid kastaba qol. Haddaba qisadeennu waxay ku socotaa wiilka ugu weyn qoyskaas oo magaciisa la yidhaahdo Shahiid iyo xaaskiisa Saalixa. Markii Shahiid loo soo hooyey gabadhan, waxa uu bilaabay intaanu u gelinba ama uuna gurigaasi gelin inuu sii ducaysto oo uu yidhaahdo, Ilaahay ha iiga dhigo mid qurux badan, Ilaahay wixii ay hooyaday sheegaysay run ha ka dhigo oo gabadhaasi ha noqoto mid aad u qurux badan. Mise gabadhan markii uu guriga ugu galay waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ula dhacay quruxdeeda. Halkaas waxaa ka bilaabmay jacaylkii Saalixa iyo odaygeega Shahiid. Waxaanay haayeen dad aad iskugu wanaagsan ama dad aad isku fahmay oo aada isku jecel. Sanadkii koowaad waxaay Saalixa u dhashay wiilkaasi gabadh. Sanadkii labaad sidoo kale waxay noqotay xaamilo oo waxa ay u dhashay gabadh kale. Markastana waxa uu ahaa Shahiid mid aada ugu faraxsan xaaskiisan iyo nolosha qoyskiisa ee uu ku jiro. Sanadkii saddexaad waxaa dhacday in ay haddana gabadhii uur kala qaado, kadibna ay u dhasho wiil. Markii Shahiid loogu soo bishaareeyey in uu wiil u dhashay, waxa ay gabadhii u sheegtay dhakhtaradda ahayd in xaaskiisii isla wakhtiga ay ka geeriyootay. Arrintaasi waa uu aqbali waayey ninkii magaciisa la odhanayay Shahiid, aadna waa ay ugu adkaatay xaaladdu. Waxa uu ahaa mid galay xaalad murugo tii ugu xumayd, isla wakhtigaana noqday mid xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Gabadhii sidii ayaa lagu soo qaaday, meydkeegii waa la aasay, howlihii sidii baa lagu gabagabeeyey. Laakiin ninkii Shahiid ahaa waxa uu ahaa mid ku nool xaalad aad u xun. Waxaanu ka codsaday dadkii in qolka gabadhu ay lahayd cidi aanay faaruqin si uu ugu noolaado xusuusaheega ama wax kastaba sidii ay u diyaarisay uu u ahaado gurigaasi. Haddaba muddo markii uu xaalkaa ku jiray, aabihii baa la hadlay wiilkii. Si kasta uula hadlay, wuxuu ku yidhi, aaba, xaaladanaad gashay ma wanaagsana, miyaad rabin inaad caruurtaadan korsato? Waxaad ku qasban tahay in aad xaaladan murugada ee aad ku jirto aad ka baxdo. Haddaba aabihii waxa uu kula taliyey inuu wiilkani badiyo xuska Alleh, sidoo kalena uu qabto shaqo aad u tiro badan si uu isku ilowsiiyo xanuunka iyo murugada. Markasta uu qofka biniaadanku shaqo aad u tiro badan qabtana, waxa uu soo hoyanayaa isagoo aad u tabcaamay, kadibna waa uu iska seexanayaa, berrina sidoo kale halkii ayaa uu shaqada ka bilaabaya. Haddaba xaalkii Shahiid waa uu soo wanaagsanaaday, sidii horena waa uu ka fiicnaaday. Aabbihii haddana waxa uu mar labaad kusoo noqday ninkii magaciisa la odhanayay Shahiid. Waxa uu ku yidhi, aabba, waxaan kugula talinayaa in aad gabadh kala guursato, waayo awlaadaadani waxay u baahan yihiin qof daryeela. Wuxuu yidhi, ma anigaa guursanaya? Ma guur labaad oo aan ku noqdo? Markaasuu yidhi, ma noqonayso. Wuxuu ku yidhi aabbihii, si kastood u tiraahdo ma noqonayso, ma suurtogalayso, waayo waxaa loo baahan yahay awlaadaadan cid kula qabata ama cid kula garab qabata. Awlaadaadani iminka waa ay soo koreen, waa ay waaweynaanayaan, waxbarashay tegayaan, adi iskuma karaysid noloshii guriga iyo noloshii bannaanka inaad isku wado, inaad bannaanka uga soo shaqayso iyo in aad awlaaddii maamusho oo aad waxbarasho geyso, kasoo celiso ama daryeelkoogii aad ka warhayso. Markaa arintaasi ma suurto galayso, markastana waa aad ku qasban tahay in aad guursato. Kadibna wuxuu yidhi, aabbo, anigu waxaan u diidayaa in aan guursado, ma rabo awlaadaydan qof kale oo dhibaateeya ama xumaan u geysta caruurtan yar ee aan korsanayo. Wuxuu ku yidhi aabbihii, ka warwar la-awtaa, xalkeeda waa la heli karaa. Kadibna wuxuu yidhi, sidee ayaad u xalinaysaa arrintaa? Wuxuu yidhi, waxaan kuu hayaa gabadh uu dhalay isla odaygii Abuxasan ee inantan Saalixa aabaheed, Saalixa oo ahayd xaaskii isaga ka geeriyootay. Gabadha walaashoodii yarayd oo magaceega la odhanayay Nada ayaa aan kuu dhisayaa. Sidoo kale gabadhaasi gabadh awlaadda ka qariiba maaha, waa habaryartood, mana dhibaataynayso, waa ay korsanaysaa, waanay jeclaanaysaa, booskii hooyadoodna waa ay u galaysaa. Ka warwar la-ow, aniga ayaa u tegaya Abuxasan, Arrintaana soo wargelinaya. Abushahiid ayaa waxa uu la soo fadhiistay odaygii Abuxasan, kadibna waxay iska wareysteen xaaladihii qoyska iyo reerihii iyo hawshii ku dhacday, geeridii, waxyaabahaasay ka wada hadleen. Kadibna odaygii Abushahiid waxa uu yidhi, idhegeyso Abuxasanow, waxaan rabaa inaan inankaygii Abushahiid u dhiso gabadh kale, maadaama meeshaasi ay awlaadi joogtana waxaanu ka warwarnay oonu ka cabsanay in awlaadda haddii gabadh kale loo keeno ay dhibaatayso ama ay dhib u geysato caruurta. Wuxuu yidhi odaygii Abuxasan ahaa, waa run oo awlaadda awowgaanu ahay, aniguba waa aan jeclahay. Deetana waxa uu yidhi odaygii Abushahiid, laakiin xal ayaa jira, xalkaasina gacantaada ayaa uu ku jiraa. Kadibna wuxuu yidhi, xalkaa gacantayda ku jiraa maxaa uu yahay? Waxa uu u sheegay odaygii Abushahiid in uu rabo in loo dhiso inankiisa gabadhiisa yar ee magaceega la yidhaahdo Nada. Nada wakhtigaa da-deedu waa 17 sano. Odaygii Abuxasan waxoogaa waa uu yaro aamusay, haddana waxa uu yidhi, waayahay, arrintaa waxaan kala soo tashan xaaskayga iyo inantayda, dib baanan kuugu soo warcelin. Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay odaygii Abuxasan, waxaanu la fadhiistay xaaskiisii oo waxa uu u sheegay arrinta uu u socday maanta odaygii Abushahiid. Waxaanuu yidhi, waxa uu rabaa inaan u dhisno gabadheenan yar wiilkaasi Shahiid. Haddaba markii uu arrinkaa u sheegay, Umu Xasan waxay u tagtay inanteedii Nada, waxaanay usoo bandhigtay arrinta. Laakiin Nada waxay ahayd mid arrintaa aad u diiday oo tiri, ma aniga ayaa booskii walaashay gala? Waxay hooyadeed ku tiri, inantaydiyey, awlaaddaa walaashaa dhashay qof koriye u baahan yihiin, markaa waxaan kaa rabaa inaad booskaa gasho. Laakiin waa ay diiday gabadhii yarayd in ay booskaa gasho oo waxay tiri, ma aniga ayaa guursada ninkii walaashay ka dhimatay? Haddaba gabadhii Nada la kari waa, islaantii waxay kusoo noqotay odaygeegii, waxaanay ku tiri, waa iiga diiday inantaydii in ay ninkaasi guursato. Aabbihii iyo hooyadiiba waxay u wada yimaadeen gabadhii yarayd ee Nada. Kadibna hareeraha ayaay ka fadhiisteen, waxay yidhaahdeen, wiilkaa Shahiid waa wiil aad u wanaagsan, walaashaana hal maalin xataa kama ay soo cabanin, awlaadna meeshii waa ay joogtaa. Waxaan kaa rabnaa aabba inaad awlaaddaa koriso, awlaaddaa walaasha aad hayso. Laakiin iyadu waxay tiri, aniga awlaadda halkan igu keena, halkanaan ku haynayaa, in aan guursado Shahiid laakiin lagama yaabo. Si kaste oo ay iskugu dayeen, aakhirkii waxay ku qanciyeen inantoodii in ay arrinkaa ogolaato. Arrintiina waa la gebagabeeyey, waxaana la sameeyey guur hoos ahaaneed ama guur qarsoon oo aanay cidi ogeyn, waayo inantanina ma ay rabin in ay dadku meelaha ku xantaan oo yidhaahdaan ninkii walaalkeed baa loo dhisay. Sidoo kale isaguna maba uu ahayn mid diyaar u ah guur iyo waxyaabahaasi oo aabihii baa qasbay. Sidii ayaa labadoodii la iskugu meheriyey. Kadibna inantii waxaa la keenay gurigeedii. Gurigeedii markii la keenay, ninkan Shahiid sidii berigii hore oo kale uma faraxsanaa ama uma xamaasadaysna oo male ilaahow sidii gabadhii oo kale mid qurux badan ka dhig iyo sidii uu u faraxsanaa waqtiga oo waqtigan waxaabuu ahaa isaguna mid iska niyad jabsan. Haddana wuxuu lahaa, ilaahow qof wanaagsan uun ka dhig. Sidii buu gurigii kusoo galay. Mar alla markuu gurigii soo galay, gabadhani waa gabadh dadan oo niqaaban, meel laga arkayaa ma jirto. Gacmaheediibuu sidaa u eegay, kadibna waxa uu ka rogay niqaabka. Mar alla markii uu niqaabka wejigeega saa uga qaaday, ninkii dib ayaa u booday, waxaanu ku dhawaaqay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kadibna orod ayaa uu qolkii kaga baxay. Inantii waa ay naxday, waxay istiri, ninkani maxaa uu kugu arkay tolow, maxaa uu la naxay, maad fool xun tahay, miyaanu kugu qancin tolow, ayaa isweydiisay. Kadibna ninkii Shahiid ahaa waxa uu kasoo daadegay guriga xaggiisii sare, waxaanu usoo daadegay xaggii hoose ee guriga. Halkaa ayaa uu fadhiga sii dhex maray. Kadibna waxa uu tegey maqsaladihii ama meelihii wejiga layskaga dhaqayay ee halkaa ku yaalay. Kadibna Shahiid waxaa meeshii ku aragtay hooyadii, waxay ku tiri, war maxaa ku helay? Markaasuu yihi, waxba ma jiraan, waxba ima helin. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yihi, waxba iguma dhicin ee halkanaan wejiga iskaga dhaqayay. Markaasay ku tiri, oo guriga sare ee aad degan tahay waxa meelo badan oo qasabado amba tuumbooyin ku yaala waa aad yaabaysaa, maxaa kugu kalifay inaad hoos usoo degto halkan wejiga ugu dhaqato? Ninkii Shahiid ahaa waxa uu fadhiistay fadhigii isagoo madaxa haysta oo leh, ilaahayow maxaan guursaday gabadhan, maxaan u ogolaaday? Waxyaabahaasuu isweydiinayay. Haddaba waxaad isweydiinaysaan, ninkan gabadha maxaa uu ku arkay? Gabadhani waxa ay 99.9% u eeg tahay walaasheed Saalixa, waa koobigeedii, gacmaha, lugaha, meel ay ku kala duwan yihiin, xataa dhararka, Da ahaan unbay 17 sano jirtaa mooyaane, walaasheed oo halkaa taagan weeyaan. Ninkanina markii uu arkay arrintani naxdin bay ku noqotay. Haddii ay gabadha u eeg tahay waxaas odhanaysaan muu ku farxo maadaamuu helay beddelkeedii oo u eeg, laakiin ninkan arrintani waxay ku noqotay xaalad sadma ah ama xaalad argagax gelisay, sidii uu qof uu xabaasha kusoo hubsaday kusoo baxay oo kale. Ninkani aad buu uga murugooday arrintaa. Habeenkii halkii fadhigii buu kasoo kacay, waxaanuu soo galay qolkii gabadhu ay ku jirtay. Isla waqtigaa waxay ahayd mid iska seexatay oo markay waxoogaa halkaa ka oyday daashay iska jiifta. Wuu ku dul wareegay ninkii, wejigeegii buu eegay, lugaheegii buu eegay, gacmihii buu eegay, waa walaasheed oo halkaa taagan. Wuu soo baxay, waxaanuu iska jiifsaday fadhiga. Habeenkii oo dhan maa uu seexan, wuxuu ahaa mid soo jeeda. Waagu markuu sidaa u bariyey ayaa waxa uu tegey meeshii shaqada, makiinadii. Aabihii baa la yaabay oo ku yidhi, war waa maxay shaqadanaa timiday? Suudiga nin aroosa, maxaa ku keenay meeshan? Kadibna wuxuu yidhi, aaba ma rabo inaan guriga joogo, waxaan rabaa inaan iska shaqaystoon halkan isku mashquuliyo. Wuu ka diiday aabihii, wuxuu ku yidhi guriga ku laabo. Meelaha barqadii ayaa uu gurigii kusoo laabtay. Wuxuu arkay gabadhii oo guriga howlihiisii iyo wixiisii oo dhan dhammaystirtay. Mar alla markay sidaa isku arkeen ay soo wada fadhiisteen, waxay ku tiri, anuku odhan maayo xalay maxaad ka naxday, ma anaa laysoo qasbay mise adaa lagu soo qasbay? Wuxuu yidhi, labadeennaba laynama soo qasbin, inagaa is ogolaanay, laakiin anu waxaan isleeyahay adaa lagu soo qasbay. Inanay go'aan baan anigu gaadhay, haddii aad rabto inaad sidaa aan ku wada noolaano ood adiguna qolkaaga iska jiifsato ana qolkaygaa jiifsadood awlaadana koriso waa axsan, haddii kalena imika ayaan ku furayaa. Waxay ku tiri, idhegeyso, waxba hay furin, noloshaasaan ku qanacsanahay, awlaaddaa walaashay baan haynayaa, gurigaasna waan iskaga noolaanayaa, adiguna qolkaagaa kale amba meelahaagaa kale iska jiifso. Sidii bay isku waafaqeen, waxaanay halkii wada deganaayeen muddo sanada. Muddadaa sanadkaa iyadu waxay ahayd mid nolosheedan iskaga faraxsan, awlaaddaa walaasheed korisa, mas-uuliyadeeda ka adag, howlaheegaa qabsata. Isaguna wuxuu ahaa mid bannaanka iyo biilka wixii guriga looga baahan yahay u keena, meeshiisaasna iska jiifsada. Haddaba muddadaa sanadkaa markii laga soo wareegay ayaa waxaa dhacday gabadha Nada walaasheed ayaa xaamilo ahayd. Wakhtigaana waxaa loo sameynayay bishii sagaalaad markii ay gashay, sidan dhaqan ahaan inagu Soomaaliduba aanu samaysano oo kale, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan shayga madax shub, qaarba u yaqaana xaawiyo Faadumo, qaarba u yaqaana taraar, qofba waxbaa uu u yaqaanaa. Qofkaasi 9-ka bilood ku jira loogu ducaynayo inuu Ilaahay dhalmada u fududeeyo iyo waxyaabahaasi, ayaa waxaa la iskugu yimiday gurigii Nada hooyadeed. Waxaanay ahayd gabadhaasi taraarta loo sameynayey Nada hablahooga mid kamida oo uu qabo ninkan Shahiid walaalkii, oo waa saddexdii hablood ee berigii hore la guursaday mid kamida ayaa ay ahayd. Sidii baa la iskugu yimiday gurigii, waa lasoo wada fadhiistay, dumarkiibaa la casuumay. Haddaba meeshaasi waxaa jirtay islaan umuliso ahayd oo ka umulin jirtay dumarka xaafadda, taas oo ahayd mid guryaha aada u dhex gashaa oo dadka si fiican isku yaqaanaan oo ka warqabta guryaha iyo xogahooga. Sidoo kale islaantani waxay ahayd khataabad ama islaamaha ragga gabdhaha u doona, oo iyadu maadaamay guryaha ka warqabto oo ay xaafad kasta gabdhaha jooga og tahay, nimanku way u iman jireen oo waxay ku odhan jireen gabadh noo sheeg fiican oo aanu guursano. Sidaasayna inamada ugu soo dooni jirtay gabdhaha. Kadibna waxaa jiray wiil wiilashaa ka mid ahaa oo u yimiday islaantan kana codsaday in ay gabadh usoo raadiso. Markii layskugu yimiday gurigii Nada hooyadeed ayaa waxaa dhacday inay islaantani aragto gabadha Nada. Gabadha Nada waa gabadh iska faraxsan, waxaan ku yiri wax ka muuqdaa ma jiro, ma murugeysna, aad bay u faraxsan tahay, waa tuyaroo bashaashada oo qurux badanna. Sidoo kalena cid alla cid ay u sheegeen labadoodani ma jirto in ay wada nool yihiin, laakiin aanay yahay nin iyo xaaskii oo mid kastiba uu noloshiisa goonida u nool yahay. Iyaduna waa ay qarisay, Shahiidna sidoo kale waa uu qariyey, arrintaana cid uma ay sheegin. Islaantani sidoo kale waxay ahayd islaan khibrad u leh kala garata gabadha talaqabo iyo ta kale, oo dad waxaa jira aad u ildheer oo garta waxyaabahaasi, oo dadkaasina waa dad aad u tiro yar. Haddaba waxay u tagtay islaantii gabadhii Nada hooyadeed, waxay ku tiri, Umu Xasaney, i dhegeyso, inantaadan Nada waxaan u rabaa wiil, wiil baa iga soo dalbaday inaan gabadh u dhiso, gabadhaadan yarna waa aan ka helay dhaqankeega, quruxdeeda, waxaan rabaa inaan u dhiso ninkaas. Kadibna waxay tiri islaantii, ma Nadaa jeedaa? Nada waa la qabaa. Markaasay ku tiri, sidee Nada, sidee loo qabaa? Waxay tiri, Nada waa la qabaa, waxaana qabaa Shahiid, wiilkii ay ka dhimatay walaasheed Saalixa, oo inantani waxaabay haysaa awlaaddii walaasheed oo gurigaasay ku nooshahay. Markaasay tiri islaantii, maxaad beenta iigu sheegaysaa Umu Xasaney? Gabadhani gabadh la qabo maaha, ee ma cid kale ayaad la rabtaa mise qof kale aad niyadda ku haysaa ood rabtaa inaad gabadhaadan u dhisto?
Markaasay tiri, may, qof kale niyadda kuma hayo, runna waan kuu sheegayaa, gabadhan waa la qabaa, waxaana qaba Shahiid. Islaantii umulisadii waxay tiri, gabadhaadan sow igumaad odhan muddo sannadaa la qabaa? Markaasay tiri, haa. Umu Xasan baa odhanaysa. Kadibna waxay tiri, muddadaa sanadkaa sabab ayaa inantaadu uuru qaadi weyday, ma laga yaabaa in ay cilad caafimaad jirto oo gabadhaadaasi ku sababaysa inay uur yeelan weydo? Markaasay tiri, walaahi garan kari maayo. Markaa waxay ku tiri, haddaba iigu yeedh gabadhaada Nada, aniga ayaa ogaanaya sababta ay uur u qaadi weyday iyo inay dhibaata jirto. Inantiibaa loo yeedhay, qolbay la fadhiisteen hooyadii iyo islaantii umulisadiiba. Kadibna waxay bilowday inay ku tiraahdo, Nadaay, muddo sannadaa lagu qabaa, uurna maad qaadin, cilada ku haysata waxay rabtaa inay dhakhtaradani ogaato ay baadhitaan kugu samayso. Inantiinada waa ay naxday, waxay tiri, iminkay wax kastiba ka shifmayaan. Kadibna inantii si ay isku badbaadiso waxay islaantii ku tiri, may, ima baadhi kartid imika, waayo toddobaadkiiban ku jiraa. Islaantii waa iska aamustay. Kadibna inantiinada halkii ayay kasoo baxday, waxaanay dib ugu laabatay hablihii. Islaantii umulisadii waxay ku tiri Nada hooyadeed, i dhegeyso Umu Xasaney, amba inantaadaa been sheegaysa ama adiga ayaa beenii sheegaya. Markaasay ku tiri, macquul maaha, maxaad ka waramaysaa? Ilaa maantunbaad been ka sheekaynaysaye, beentaasi maxay tahay? Waxay tiri gabadhii umulisada ahayd, miyaanay inantaadu nagu odhan waxaan leeyahay cudurdaar sharciya? Markaasay tiri islaantii, haa. Markaasay tiri, mar dhoweydna gabadhaadani waa ay tukanaysay oo salaada iyadoo tukanaysa anaaba indhahayga ku arkay. Kadibna islaantii waa ay yaabtay, waa ay aamustay. Waxay tiri, aniguba waan arkay iyadoo tukanaysa. Kadibna islaantii umulisadii waa ay iska tagtay. Umu Xasan waxay u yeedhay inanteedii Nada, waxaanay la fadhiisatay qol. Kadibna waxay bilowday in ay waraysato, ay ku tiraahdo, ii sheeg sidee ayay waxu jiraan. Gabadhii umulisadii waxay tiri, inantaadu weli waa gabadh, sidoo kale mar dhoweyd waa tukanaysay, iminkana waxaad nagu tiri cudurdaar sharciyaan leeyahay, muddo sanadana waxaad xaas u tahay Shahiid. Su-aalahan ku weydiinayo dhan waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. Wakhtigaasi Nada xaaladdu waa ay ku adkaatay, wax alla waxa ay samayso waa ay garan weyday. Aakhirkiina waxay u sheegtay wixii jiray oo dhan min bilow ilaa dhammaad hooyadeed. Hooyadeed markii ay arrintii u sheegtay, islaantii waabay xanaaqdayba. Ma inantaydu shaqaale ka dhigtay? Ma inantaydu noloshaa geliyey? Ma waxuu rabaa inay halkaa ku gabowdo oo aanay awlaad dhalin oo ay awlaadiisoo keliya u koriso? Islaantii xanaaq, adiguna arrintaasaad sanad dhan iga qarinaysay. Deetana inantii waxay bilowday inay tiraahdo, hooyo, Shahiid waa nin wanaagsan. Waxay ku tiri hooyadii, iga aamus, aniga iyo adiga hadalinooma yaalo, naagta sanad dhan waxaa iga qarinaysay. Sidii ayaa islaantii kusoo dhaqaaqday, waxaanay u tagtay Abu Xasan. Odaygii ayaa ila fadhiisatay, waxaanay uga sheekaysay sheekadu siday wax u jiraan iyo siday wax u dhaceen. Odaygii aad buu u xanaaqay wakhtigaasi, wuxuu ihi, ma arrintaas ayaa sanad dhan la qarinayay? Isaguna sidoo kale waxa uu u yeedhay odaygii Abushahiid. Waa lasoo wada fadhiistay, waxaana lasoo wada fadhiistay gurigii odaygan Abuxasan ee inanta dhalay. Meeshii waxaa soo wada fadhiistay Abuxasan, Nada hooyadeed iyo sidoo kale odaygii Abushahiid. Arrintii ayaa haddana waxaa loo sheegay odaygii Abushahiid. Odaygii Abushahiid waa uu xanaaqay isaguna sidoo kale. Waxauu yidhi, tolow inankaygan waxbaa ku kalifay in ay arrintaasi ku dhacdo, ee maxaa jira? Maxaa uu arrintan iiga qariyey? Muxuu iigu sheegi waayey? Halkii ayaa uu odaygii Abushahiid iyo waxa isa soo raacay gabadhii Nada iyo aabaheed oo ah Abuxasan. Waxaanay wada yimaadeen gurigeegii Nada. Waa ay soo fadhiisteen. Wakhtigaa waa uu maqnaa inankiisu, waxoogaabay fadhigii ku sugeen, waa uu soo gaadhay. Mar alla markii uu Shahiid saa u soo galay ayay ku yidhaahdeen, soo fadhiiso, adigaanu kuu baahannahay inaan arrin kaala hadalne. Waa uu soo fadhiistay. Waxauu odaygii aabihii ahaa ku bilaabay, Shahiidow, sabab ayaad arrintaa u samaysay oo aad intaasoo dhan iiga qarinaysay? Inankii Shahiid waxauu yidhi, aabbo, anigu arrintan waa aan sameeyey, gabadhaasna maalinkii doorashada waa aan siiyey inaanu kala tagno oon isla wakhtigaa furo iyo in ay noloshan ku noolaanayso oo ay awlaaddaa walaasheed hayso. Waxay hayd mid ay iyadu ogolaashaheega lahayd. Xaaskaygii Saalixa waa aan jeclaa, ilaa haddana waa aan jecelahay, gabadh kalena uma malaynayo inay booskeeda galayso. Gabadhanina aniga waxaabay igu noqotay ruuxaan. Odaygii aabihii ahaa waa uu xanaaqay. Waxauu bilaabayba inuu inankiisii gacan ula tagu ku yidhaahdo, anaadi ceebaysay, anigaa guurkan soo diyaariyey. Aabbo, adigaa markii horeba igu qasbay, buu inankuna yidhi, anu ma rabin in aan guursado. Odaygii waxaabuu bilaabay inuu u gacan qaado inankiisii uu garaaco. Inantiiba halkan kasoo booday iyadoo difaacaysa ninkan la yidhaahdo magaciisa Shahiid oo leh, Shahiid waa nin wanaagsan. Deetana waxaa hadlay odaygii Abuxasan ee ahaa inanta aabaheed. Wuxuu yidhi, inantayda waxaan kaa rabaa inaad ii furto. Mar alla markii uu sidaa yidhi, inantii waxay tiri, sidee aan uga tagaa caruurta walaashay dhashay? Caruurta waan la qabsaday, waan jecelahay, ninkana waa nin wanaagsan, wax dhibaato uu aniga ii geystay ma jirto. Aakhirkiisi hadalkii loo soo xidho, waxa uu ninkii Shahiid ku furay gabadhaasi dalqad.
Oo waxa uu yidhi, waa aan furay gabadhaas, waxaanan ku furay hal dalqad. Sidii ayaa ay gabadhii iyo aabaheedba kaga soo baxeen gurigii. Odaygii Abushahiidna waxa uu sii garaacayay inankiisii. Kadibna habeenkaasi lagama seexan guriga Abushahiid, waayo caruurtii waxaa haysay hooyadii ama Shahiid hooyadii ayaa awlaadii ay ayeyda u ahayd haysay. Caruurtiina waxay haayeen kuwo habeenkii oo dhan u qaylyaya ama u ooyaya habaryartood. Waxay caruurtani u haysteen in ay Nada tahay hooyadood, maadaama mucjisada dhacday ay tahay in ay hooyadood iyo Nada si 100% ay iskugu eegyihiin. Caruurtani uma ay haysan in ay hooyadood dhimatay, ee waxay moodayeen Nada in ay tahay hooyadood. Haddaba subaxii markii uu waagu baryey ayaa waxaaba gurigii yimiday odaygii Abuxasan oo socda. Abushahiid markii uu la hadlay ayaa waxa uu yidhi, waxaan u imiday inaan awlaaddii wado, waayo xalay igama ay seexan inantaydii, waxaanay u ooyeysaa ama xaaladeedu ma wacna oo waxay rabtaa caruurtii si ay u qaadato. Odaygii waxa uu yidhi, khayr baabad sheegtay, khayr Allaha ku siiyo, bagood u timiday awlaadan, waayo annagaba xalay gurigeega lagama seexan. Sidii ayaay awlaaddii kusoo siiyeen, waxaana loo keenay Nada, waxaana lagu yidhi, saddexdii caruur ahayd eed u ooyeysay waa kuwan ee hayso. Sidii ayaa iyaduna kugu faraxday awlaaddii oo waxay tidhi, waxaan maanta dhan idiin lahaa hayga furina ninkan, waxay ahayd awlaadan darteed, mar haddaad awlaaddii ii keenteen khayr Allah idin siiyo. Haddaba qisadii halkan ayaa iska bedelaysaa. Sheekadii soo socotayba sheekadan ka dambaysa ayaa kasii wareer badan. Markii ay gabadha Nada gurigooga kusoo laabatay, waxaa faafay warkii ahaa in Nada uu qabi jiray ninkii walaasheed ay ka dhimatay, isla wakhtiganna sababta ninkaa looga furay ay tahay inay gabadhani weli gabadh tahay. Warkiina waxaa faafisay oo ka qayb qaadatay inuu warkaasi si saa'ida u faafo islaantii umulisada ahayd. Islaantan umulisada ahayd ayaa meel kasta kaga sheekeynaysay gabadha Nada iyo saddexdii caruura ay haysay iyo ninkii guursaday iyo in gabadhnimadeedii ay kusoo noqotay. Kadibna dadkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaanba ninkani maba ahaba nin oo saddexdan caruura isaguma uu dhalin, maadaamuu gabadhana guriga ay sanad u joogtay sababta looga furana ay taa tahay. Ilaa iyo waxa ay farageliyeen gabadhii marxuumadda ahayd ee magaceega la odhanayay Saalixa, waxaana yidhaahdeen saddexdan caruura iyadaa meelaha kale kala timiday oo ninkani aababa uma aha caruurtan. Haddaba islaantan umulisada maalin maalmaha ka mida iyadoo ka sheekaynaysa sheekadaasi ayaa waxaa dhacday oo maqlay nin magaciisa la yidhaahdo Safwaan. Ninkaasi waxa uu ka yaabay islaantu sida ay u sifaynaysa gabadha ama quruxdeedan ay ka sheekaynayso isla waqtiga. Waxaanuu yidhi waaba jaanisba, waayo gabadha guur soo martay iyo gabadha kale waa ay kala meher qaalisan yihiin. Gabadhana quruxdeedii baa looga sheekeeyey. Sidoo kale waxaa laga sheekeeyey in gabadhani gabadhnimo gurigoogii ugu soo laabatay. Waxaa buu yidhiba waa fursad aad u wanaagsan oo aad ka faa'idi karto wakhtigan. Waxa uu Safwaan usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigii Nada aabaheed. Waxa uu u yimiday Abuxasan. Safwaan waxa uu bilaabay inuu odaygii isku sharaxo oo uu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Safwaan hebel hebel, qoyskaasaan kasoo jeedaa, waxaasan ka shaqeeyaa, waxaanan halkan u yimiday inaad inantaada Nada isiiso anigoo soo maraya dariiqii uu Ilaahay jideeyey iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Odaygii yaraa waa uu ka helay ninkani sida dhiiran ee uu u hadlayo iyo sida uu iskugu sharaxay. Kadibna wuxuu ku yidhi, inantaydaad rabtaa soo maaha? Haa, inantayda ayaan soo weydiinayaa, kadibna ogolaashaha marka ay ogolaato ayaan kugu soo warcelin. Odaygii waxa uu u tegey inantiisii Nada, waa uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, inantaydiyey, sanado badan baad halkan joogtaa adoo guurkii gaadhay, sidoo kale ninbaa kusoo doontay, nin sidaasa, waxaan kaa rabaa inaad iska guursato oo aad dariiqaa marto. Kadibna inantii waxay ku tiri, waan ogolahay. Odaygii waxa uu kusoo laabtay inankii Safwaan, waxaanu u sheegay in ay gabadhii ogoshahay, isaguna uu soo diyaargaloobo. Kadibna ninkii Safwaan waxa uu ka codsaday odaygii, ku yidhi, ma arki karaa inantaada? Wuxuu yidhi, may, ma arki kartid, aragti iyo waxaa anigu shaqo kuma lihi, gabadha sidaasaanad ku guursanaysaa, haddii aad rabto in laguu arkana hooyadaa soo dirso, hooyadaha kuu eegta gabadha. Wuxuu yidhi, may adeer, sidaasaaban ku qancay, mana rabo inaan cid usoo dirsado. Usbuuca soo socda, wuxuu ku yidhi odaygii, dhegeyso, usbuuca soo socda waxba ballan aniha ii qabanin, aniga ayaa raba inaan adiga kusoo baadho cidda aad tahay, gabadhaydu qaali bay igu tahay, ninkan siinayo cidda uu yahay iyo wax kasta inaan soo ogaado anigaa layga rabaa, aniga ayaa usbuuc baadhitaan kugu soo samaynaya. Halkii ayaay ku kala tegeen.
Odaygii iyo ninkii Safwaan ahaa. Haddaba odaygani qofka ugu dhow ee ay saaxiib yihiin waa odaygii Abushahiid. Abusaciid iyo Abushahiid waa labo aad saaxiib u ah. Intii ayna hablahan kala guursanna hore waxay u ahaayeen saaxiib aad u wanaagsan. Sidoo kale laba hablihiisa ka mid a odaygan Abuxasan waxaa qaba inamadan uu dhalay Abushahiid. Haddaba wuxuu ku yidhi Abushahiidow, maadaama tahay nin makiinad leh, xog badanna dadka ka haya, dad badanina ay meesha ugu yimaadaan, waxaan kaa rabaa inaad wax iiga sheegto ninka la yidhaahdo Safwaan hebel hebel. Wuxuu yidhi magicii Safwaan. Markaasuu yidhi ninkaa xog aad u dheeriya kama hayo, laakiin saaxiib waxaad siisaa 2 cisho si aan ninkaa xogtiisa kuugu soo ogaado ama aan kuu soo baadho inuu yahay nin wanaagsan ood u dhista gabadhaada Nada iyo in kale. Haye, sidiina waa lagu kala tegey. Haddaba odaygii Abushahiid siduu u ordayey waxa uu u tegey inankiisii. Wuxuu ku yidhi, waryaha i dhegeyso, arrin baan kuu wadaa. Gabadhii Nada ma u baahan tahay mar labaad in aad guursato oo aad xaaskaagii ka dhigato? Haddaba wakhtigaa Shahiid waxa uu ku sugnaa xaalad aad u layaab badan. Waxa uu ahaa mid qoomamaynaya ama farta dhexda ka qaniinsan oo isle gabadhii wanaagsanayd maxaad u dayacday, maxaa kaa qaldanaa, xaaskaagiibayba u eeg tahay oo waxay ahayd gabadhani gabadhii aad ku iloobi lahayd Saalixe eh, sabab ayaa iskaga erisay. Ma gabadhii wanaagsanayd ee awlaadda sidaa kuugu korinaysay ee fiicnayd ayaad iska dayacday? Wakhtigaa waxa uu raadinayeyba meel uu u soo maro gabadhaasi. Wuxuu ku yidhi aabihii, waan kaa xishoonayay waanan kaa cabsoonayay ee gabadhaa waa aan rabaa aabbo. Wuxuu ku yidhi odaygiina, waa jaaniskii u dambeeyey, inakeen waxaanu u tegaynaa Abuxasan. Kadibna sidii ayaa ay Abuxasan ugu yimaadeen. Odaygiibay la fadhiisteen, waxaanay uga sheekeeyeen inay gabadhii u baahan yihiin, uu ninka Shahiid mar labaad rabo gabadhii inuu guursado, wax kastoo ay u baahan tahayna u qabto, arrintii hore ee uu u geystayna uu ka boogadhayo gabadhaasi. Odaygii waxa uu yidhi oo jawaab ku siiyey, inantaydaa lagama yaabo inaan kuu dhiso. Waxauu bilaabay inankii Shahiid ahaa inuu dhudhunkado odaygii oo ku yidhaahdo, adeer icafi, wax kastoon xumeeyey waan saxayaa, wax kastoo qaladoon galay waan kaa raali gelinayaa. Aakhirkii odaygii wuxuu ku yidhi, haddaba si aad gabadha u guursato laba shardi baan kugu xidhayaa. Waa inaad meherkeedii hore libinlaab ka dhigto oo aad ku guursato libinlaab intii hore aad ku guursatay gabadhaydan. Sidoo kale waa inaad u qabato aroos ay dadka oo dhani ka warhayaan. Wax kaste adeer waan ogolahay, kelihaata haddii ay Nada i ogolaato, sidaasaan wax kasta ugu qabanaya oon ugu samaynaya. Wuxuu ku yidhi, iminka kuma ballan qaadi karo, hasii farfarxin, go'aanka iyadaa iskale, iyadaan dib ugu laabanaya. Odaygii waxa uu dib ugu soo laabtay inantiisii Nada. Wuxuu ku yidhi, aabbo, Shahiid baa mar labaad kusoo doontay. Ma aniga bay tiri. Aniga Shahiid la ima yadhaado, iima sheegi kartaa ninkaa Shahiid la idhaa. Matuu igu dhigay, ma noloshuu i mariyey, ma nin wanaagsan baad moodayseen? Anigu waxaan keli haata aan meeshaa u fadhiyey ama aan ugu adkaysanayay waxay ahayd caruurta ay walaashay dhashay. Ma rabo ninkaasi. Ma ninka maalinkii koowaadee uu arkay shaydaanka iga naartay ee iga baxsaday. Markaasuu aabbihii ku yidhi, isdeji aabbo, sababta uu inankaasi u naxay waxay ahayd waxaad 100% u eeg tahay walaashaa Saalixa, waxaanad si aada iskugu eegtihiin iyada. Waxaanuu yidhi ninkani rooxaan bayba gabadhi igu noqotay oo cabsida iyo saska halkuu ka qaaday waxay ahayd arrintaa ee wax kale ma jirin. Kadibna inantii waxay tiri may. Odaygii waa isku dayey inuu marmarsiyo u sameeyo wiilkaa, laakiin gabadhii waxay soo istaagtay maya. Odaygii Abuxasan waxauu dib ugu soo laabtay bartii ay fadhiyeen Abushahiid iyo inankiisii. Waxaanu ku yidhi, inantii ma ogola, waa i diiday, si kaste waan u sasabay. Markaa adeerde adiguna Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inaad xaas kaloo wanaagsan hesho, sidaasaynu ku kala tegaynaa. Halkii ayaa waxa uu kasoo baxay Shahiid iyo Abushahiid oo aad u murugaysan isla wakhtigaa in ay gabadhii diidayna aada uga xun. Wakhtigaasi Shahiid waxaabuu noqday jacaylkii uu Saalixa u hayay mid u qaada gabadha Nada, oo waxa uu u tegay hooyadeed. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ku qanciso hooyo inantaasi inay i ogolaato oo aan mar labaad guursado. Hooyadii waxay u tagtay gabadhii Nada ahayd, waa ay la fadhiisatay. Waxay ku tiri, inantaydiyey, ninkan aad diidayso ee Shahiid iyo adiguba cid iskaga kiin wanaagsanaanaysaa ma jirto. Maanta meeshan waxaa taala awlaad, awlaaddii baad korinaysaa ay walaashaa dhashay. Haddii aad nin kala guursato ood awlaadan ula tagto, waxaa dhici karta labo: inuu ninkaasi diidaba inuu awlaad kale naag wadata uu kaxaysto oo yidhaa awlaadan ilama joogayso, iyo inuu Shahiidba diido inaad awlaadiisan qaadato oo aad ula tagto guri nin kale. Guriganna si fiican baad u taqaanaa, ama qoyskan laba habloodood walaalatihiin baa ku jira, isaga si fiican baad Shahiid u garanaysaa. Ninkan kale ee kusoo doonanaya ee magaciisa la yidhaahdo Safwaan waxaan ka naqaanaa ma jiro. Waxaan kaa codsanayaa in aad ogolaato guurka Shahiid. Kadibna waxay inantii tiri Nada ahayd, hooyo waa daashay oo waan ku arkayaa, Aniguna waxba kaama maqlayo, laakiin haddii uu guurkaasi dhacayo hal shardi baan aniguna wataa. Shardigaasi waxa uu yahay in aan tabtii markii hore u wada noolaan jirnay oo kale aan u wada noolaano, isaguna noloshiisa iska wato, anna awlaadda aan haysto oon xaaskiisa ahaadoon guriga joogo, laakiin aniga isagu aanan wax shaqaha isku lahaanin. Sidii bay islaantii kusoo dhaqaaqday, waxaanay u timiday Abu Xasan. Waxay tiri gabadhii waa ay ogoshahay inuu guursado Shahiid. Haddaba islaantan Umu Xasan waxa ay islahayd maadaama gabadhaadani ay go-aan kaa gaadhay, hadhow ninkan Shahiid la yidhaahdo isagaa isxallin doona, oo gabadhan haddii uu caqli leeyahay isagaa sasaban oo muudhkan iyo mushkiladan ay gashayba isagaa ka saaran doona. Kadibna odayga markii ay u sheegtay inay gabadhii ogoshahay guurka, odaygiina waxa uu wargeliyey reerkii kale amba Abushahiid iyo reerkoogii. Wakhtigaa Shahiid waxa uu ahaa mid aad ugu farxay arrinkaas iyo inay gabadhii ka ogolaatay inuu mar labaad soo doonto. Meherkii qaaligiibaa la bixiyey, arooskiibaa loo dhigay, gabadhiina mar kale waxaa loo gelbiyey isla gurigii markii hore la geeyey. Halkii ayaa iyadii caruurtiiba tegeen. Gabadhii waa ay iska seexatay habeenkii. Shahiid waxa uu soo galay gurigii iyadoo huruduu arkay. Gabadhii waxaabay ku taagan tahay go-aankii ay hooyadeed u sheegtay ee ahaa inuu isaguna guriga ku noolaanayo, iyaduna ay guriga ku noolaanayso, wax ka dhexeeyaana aanu jirin labadooda. Gabadhii waxay bilowday in ay mar kaste awlaaddii iska dhex seexato, isagiina ay ka xidhato dayr. Xaalkaa waxa uu Shahiid ku jiray muddo bila. Markay bishii dhammaatay, haddana bishii kale, haddana bishii kale, muddo 3 bilooda markii uu xaaladdaa ku jiray ayaa uu yidhi arrintaa intaa ka badan ma qarin kartid, hadhow iyaydaan isku ceeboobin ee waa inaad arrintan usoo bandhigtaa aabbaha. Aabbihii ayaa uu u sheegay sida uu xaalku u jiro. Kadibna odaygii aabbihii ahaa waxa uu u tegay inanta aabaheed, waxaanu u sheegay sida ay wax u jiraan. Odaygiina waxa uu u wargeliyey islaantiisii oo waxau ku yidhi inantii sidaa iyo sidaa ayaa i yeeshay, ee sidee ayay wax u jiraan? Islaantii Umu Xasan waxay tiri oy ku tiri odaygeygii, waan ilaaway inaan kuu sheego, laakiin inantaydu markii horeba shardiga ay igu xidhay guurka dartii waxay ahayd arrintaasi, aniguna kuma aan sheegin ee waxaan islahaa Shahiid haddii uu noqdo mid wanaagsan oo aqli leh, gabadhan isagaa fikradan ku dhalatay ka bedeli doona, ee maba filaynba inuu xaalku halkaa gaadhayo. Haddaba Abu Xasan waxa uu yeedhay inantiisii, waa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi aabo, arrintanaad samaynaysaa waa qalad, inaad sheekada sidaa aad u qaada ma ahayn. Kadibna inantii aakhirkii waa iska ogolaatay. Shahiidna waa ula hadlay, wuxuu ku yidhi xaaskaaga adiguna wanaajiso. Labadoodiiba waa isku soo noqdeen. Kadibna ninkan Shahiid waxa uu bilaabay inuu gabadhan la farxo, la sheekaysto, hadiyada u keeno. Halkaas waxaa dib u midoobay ama isku fahmay gabadhii Nada iyo ninkeedii Shahiid. Haddaba sheekadu halkan kama dhammaanayso ee ninkii Safwaan ahaa ee loo ballan qaaday in gabadhan la siin doono usbuuc kadibna lagu soo warcelin doono, waxa uu u tegay odaygii Abu Xasan, waxaanu ku yidhi adeer, waan kaa warsugayay, aaway gabadhaad ii dhisaysay? Odaygiina wuxuu ku yidhi gabadhii ninkeedii hore u yimiday, ninkeedii hore kaaga xaq badnaa baana kaxaystay, gabadhiina sidaasa lagu guursaday, dee adna nasiibkaaga dhulka ka raadso. Ninkii waabuu xanaaqayba, odaygii wuxuu bilaabay inuu hadallo xun kula hadlo. Aakhirkii odaygiina waxa uu kasoo saaray gurigiisu, ku yidhi orod iga bax. Haddaba ninkii Safwaan ahaa waxa uu bilaabay inuu qoyskan ka been abuurto oo uu yidhaahdo ninkan maxaa la yidhahdaa Shahiid la yidhaahdaa caruurtan ma dhalin, sheekadan waxaa loogu celiyey gabadhana sabab kale ma aha, waa inaa loo xil qariyo ninkaasi. Sheeko caynkaasa inuu dadka uga sheekeeyo. Heer ninkaasi waxa uu gaadhay dadka aanu wax kaleba uga sheekeynin. Qaar waxay ku yidhahdaan sheeko kale maad weyditan aanan ahayn, meel kasta waa uu kaga sheekeyn jiray. Haddaba ninkan Shahiid laydhaa ma uu hayn nin baxbaxa ama meelaha maqaaxiyaha ka sheekeeya. Haddaba maalin maalmaha ka mida ninkan Shahiid waxa uu yimiday maqaaxi. Maqaaxida waxa ka shaqayn jiray wiil ay saaxiib ahaayeen. Maqaaxidii markii uu soo galay Shahiid waxaa la kulmay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen, kadibna waa ay isa salaameen. Wiilkii waxa uu ku yidhi Shahiidow, waxaan rabay arrin in aan kuu sheego in muddo aba, arrintaasna dhowr jeer waa aan kaala xishooday, laakiin caawa waxaan rabaa inaan arrintaa ku wargeliyo. Kadibna wuxuu yidhi ninkii Shahiid ahaa, ii sheeg arrinkaa. Ninkii waxauu yidhi in yar dibadda ayaan u baxaynaa, halkaasaynu ku wada hadli doonaa. Kadibna waxa uu codsaday in la yaro fasaxo inta yar uula hadlayo ninkan ama uu Shahiid kula hadlayo dibadda. Halkiibay isagiiyo Shahiid soo istaageen. Waxa uu u bilaabay inuu uga sheekeeyo ninkani inuu jiro nin magaciisa la yidhaahdo Safwaan, kaasoo ah mid mar kasta ku xadgudba ninkan Shahiid. Shahiid waxa uu yidhi oo ninkaasi muxuu iga sheegaa?
Kadibna wuxuu ku yidhi, ninkaasi waxa uu kaa sheegaa waxyaabo aad u xunxun, waxaanu mar kasta ka sheekeeyaa qoyskaaga, ilaa iyo xaaskaagii geeriyootay ayaa uu ninkaasi farageliyaa ama uu fadeexadeeyaa. Waxaanu uga waramay wax kaste oo ninkaasi ka sheego, inuu yidhaahdo ninkani awlaadan ma dhalin, xaaskiisii hore meelahaasay kala timiday, gabadhan kale loo dhisayna waa ay iskala joogtaa. Waxyaabihii uu ka sheegayey oo dhan ayaa uu u sheegay. Ninkii Shahiid ahaa wakhtigaa waa uu xadhooday, waanu xanaaqay. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii maqaaxida haystay ee ay saaxiibada ahaayeen, midda kale han kuugu sii daree, ninkani habeen kaste halkan ayaa uu sheekadaada kaga sheekeeyaa, habeen kastana halkan ayaa uu yimaadaa. Kadibna waxa uu yidhi ninkii Shahiid, caawa ma imanayaa? Markaasuu yidhi, haa, wuu yimaadaa, habeen kasta halkan uu yimaadaa, habeen kastana sheekadaadu ka sheekeeya. Haddaba caawa waa aan sugayaa inta uu ninkani ka imanayo. Halkii ayaa uu fadhiistay meel yaroo rukuna oo ka mid a maqaaxidii dhexdeeda. Waxoogaa kadibba waxaa soo galay isla ninkii magaciisa la odhanayay Safwaan. Kadibna halkiibuu fadhiistay, asxaabtiisiibuu la fadhiistay, uu la sheekaystay muddo 2 saacadooda. Markii uu fadhiyey ninkii la odhanayay Shahiid oo uu Safwaanna nimankan la sheekaysanayo, waxba ma uu soo hadal qaadin ninkaasi. Labadii saacadood markii ay dhammaatay, Shahiid baa waxa uu u yeedhay wiilkii maqaaxida ka shaqaynayay ee saaxiibada ahaayeen. Wuxuu ihi, niyow, muddo 2 saacadoodaan bartan fadhiya, ninkanna imabuu soo hadal qaadin, ee maxaa jira, siday waxu jiraan? Deetana wuxuu ku yidhi, waar ninkani waanu ku xasuusanuune, haddii aan iminka ku xasuusiyo imikadaasuu sheekadaada bilaabay. Kadibna wuxuu ku yidhi, waayahay, u tag. Ninkii maqaaxidu waxa uu u tegey ninkii magaciisa la odhanayay Safwaan. Kadibna wuxuu ku yidhi, waar maxaad akhbaar ka haysaa arrintii ninkii Shahiid? Waxaabuu bilaabayba ninkanina inuu ka waramo ou yidhaahdo, Shahiid nin maaha, gabadhan kale way iskala joogtaa, saddexdan caruuro xaaskiisii horaa dhashay, xaaskiisii horena waxay ahayd gabadh. Mar alla markii uu intaa maqlay ninkii Shahiid ahaa waa uu isxajin waayey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ninkii garaaco, kadibna uu dhulka la dhaco, xataa uu madaxa dhiig kaga keeno. Aakhirkii ninkaasina waxa uu u geeriyooday gacantii ama garaacistii uu ku sameeyey ninkaasi Shahiid. Dadkuna waxay ahaayeen markii ay maqleen inuu ninkani Shahiid yahay, ninka la dilayaana Safwaan yahay, oo ay ogaayeenna inuu markasta ninkani ka sheekeeyo, cid ka qabatay ma ay jirin. Halkaa markii uu ku nafbaxay ninkii Safwaan ahaa, Shahiid waxa uu iska dhiibay saldhigga oo uu tegey. Waxaanu u sheegay ninkani inuu sharaftiisa sidaa u caayi jiray, maalin kastana dadka waxaa uga sheekeyn jiray, sababtaasna wuu u dilay. Ninkan Shahiid waxa uu yimiday markhaatiyo ciiddaa ka badan oo dhammaan waxay ka wada sheekeynayeen inuu ninkan Safwaan ahaa nin markasta ku xadgudba wiilkan oo ka sheekeeya ceebo aanu lahayn. Kadibna Shahiid waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Shahiid sidoo kale waxa uu sheegay in waxan uu ninkani ka sheegayo oo dhan ay been tahay oo ay tahay waxba kama jiraan, xaaskiisuna iminka u leedahay 5 bilood oo uura. Shahiid sidiibuu xabsiga ku galay. Gabadhii Nada ahayd waxa ay korisay ilmihii dambe ee ay dhashay iyo saddexdii caruura ee ay walaasheed ka dhimatay. Afartoodiiba waxay u tarbiyaysay sidii ugu wanaagsanayd, waxbarashay geysay. Ninkeeda waxay ahayd mid mar kasta kusoo booqata xabsiga oo dadku ay aada uga sheekeyn jireen siday u jeceshahay iyo sida ay u booqato ninkeeda. Halkii ayaa ay afartii caruura ku korisay. Markii ay 10kii sano u dhammaadeen, ninkii magaciisa la odhanayay Shahiid xabsigii buu kasoo baxay, waxaana dib u midoobay qoyskii. Wuxuu ogaaday xaaskiisu inay tahay xaas aada u wanaagsan, siday caruurta u tarbiyadaysay intuu maqnaa, siday u haysay, sida isaga sidoo kale ugu soo booqanaysay xabsiga. Ilaa haddana waxaa la sheegaa in ay qoyskaasi ku wada nool yihiin wadankaasi Suuriya, qisadooduna ay tahay qiso aad caan u ah, iskuna dhaleen caruuro kale oo aada u tiro badan oo hablo iyo inamale, halkaasna ay imika ku dhaqan yihiin. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Fideoga like inoo saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada haddii qisooyinka aan soo gelina ay ku cajabiyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Channelkana subscribe inoo saara. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaankaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.